Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysatay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xaal iyo xogta madasha Sigistii. Barnaamijka maanta waxaa martiina ugu ah wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee maamulka Khaatumo State, mudane Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacma Yare, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, maca wasiir, kusoo dhawow madasha Sigistii iyo bulshada Soomaaliyeed, oo ah madasha ugu weyn ee baraha ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ay inta badan aaraahdooda iyo wacyiga dalka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku qaadaa dhigaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dadka ka shaqeynaya ku hawlan madasha lixdanka lagu magacaabay. Inta dhegaysata iyo intaad warka u tegisaanba waan salaamayaa, noocyada aad kala tihiin iyo qeybahaad bulshada kaga kala jirtaan iyo fikradahaad kala qabtaan intaba. Aadna waan idinku mahadinayaa fursaddan inaad isiisaan, oo kollay inta uun aan ogahay waxa aad i weydiisaan aan isleeyahay aada uga jawaabtid sida uun ugu habboon ee aan garashadayda dhaafsiisnayn. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, adaa mudan sacaadta wasiir. Dabcan wasiir, haatan waxaa ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaad ka kictintay deegaanada Khaatumo State. Bal marka ugu horeysa waxaad war naga siisaa xaaladda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed ee haatan aad joogto.
Magaalada Muqdisho aan ku suganahay 7 maalmood. Runtii waxaan odhan karaa magaalo 25 sanadood burbursanayd, waktiganna ay soo ifayso bilicdeedii oo muuqaal wanaagsani uu ka muuqdo, shacabka ku dhaqanina uu horay u socdo, ka bogsoonayo dhibaatooyinkii iyo khalkhalkii iyo dagaaladii ahliga ahaa. Waa meel runtii rajo wanaagsani ka muuqato, soomaalinimadana qof walba uu ku qabwan yahay oo uu rabo. Aada iyo aad bay ii raaligelisay aragtidan hadda aan Muqdisho arkay, anigoo xusuusan muddadii dagaaladu dhaceen 91-kii intii ka dambeysay inaan 3 jeer magaaladan Muqdisho arkay, markanina ay tahay markii ay uguna muuqaalka wanaagsanayd, dadkeeduna ay ugu jiilo wanaagsanaayeen.
Waa tahay. Dhanka siyaasadda intaynaan ka bixin magaalada Muqdisho, waxaa jira arrimo siyaasadeed oo xawli ah oo ka soconaya. Dhinac waxaa ka soconayay dhammaan beesha caalamku waxay riixaysay barnaamijkii ahaa aragtida ama New Dealka, kaasoo ay lagu waday in loo shacabka Soomaaliyeed la wadaajiyo deeqaha wax adduunku uu bixiyo, lana gaarsiiyo 2016-ka doorasho guud oo dalka ka dhacda. Dabcan inagoo hore og inay fashilantay tii hal qof iyo hal cod ahayd, laakiin siyaabooyin kala socdeen. Haatan waxaa soconaya mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la sheegay in maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey. Waa sidee xaaladda siyaasadeed ee magaaladu, maadaama aad adiguna dabcan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid tahay, magaaladiina ku sugan tahay?
Wallahi anugu tilmaan uun kooban haddaan ka bixiyo ismarwaaga siyaasadeed ee haddeer Muqdisho ka taagan, waa mid asalkiisu uu yahay dastuurka, oo la odhan karo dawladda haddeer jirtaa wakti may gelin inay dastuurka fasirto, qodob qodob u sharaxdo, waxaan afgaalaadka reformka lagu yidhaahdo ay ku samayso, dadka Soomaaliyeedna ay kusoo celiso oo codbixin guud ama referendum waxa la yidhahdo looga qaado. Sidaa daraaddeed qodobkii loo dhaqaaqaaba wuxuu noqonayaa mid fasirkiisa laysku qabto. Waxa uun haddeer ugu dambeysay xiisadan odhanaysa mooshin baanu madaxweynaha ka keenay, madaxweynihiina uu isa soo taagay baarlamaanka waan kala dirayaa anigoo u cuskanaya qodob dastuurka ku jira oo odhanaya wixii dastuurkan laga waayo kii lixdankii baa loogu noqonaya. Labadaa wixii kala saari lahaa oo ah maxkamad dastuuri ahna aanay dhisnaynba. Sidaa daraaddeed ma muuqato isfaham iyo isu soo dhowaansho arrintaas Soo afjaraya. Waxaad ka moodaa in guddoomiyihii baarlamaanku uu dhinac iska dhigay mooshinka madaxweynaha oo si sharci darro ah hadda lagu fasirayo. Marka ishaysigii isufiirsigii wuu jiraa inta laga helayo marjic loo noqdo iyo maxkamad dastuuri ah. Arrimahaasi way iska soo noqnoqonayaan. Inta dastuurka laga sharxayana arrimahaas isqabadadahi way iska jirayaan. Waktiga halay ma badna. Duniduna waxay isku waafaqsan tahay in aan wax wakti kororsiimaa loogu darin xukuumaddan hadda ee uu madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Marka arrimahaasu waa kuwo caqabad ku noqonaya hawlihii ama adeegii bulshada iyo sidii dalkan wax badan looga qaban kari lahaa oo fursado badan luminaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaanun tilmaamayaa shacabka maanta halkan caasimadda ku noole wax badan iskagama tiriyaan dawladba. Waa dad sidooda u ijtihaadaya, nabadgelyada iyagu ka shaqaynaya, xaafad walba isxilqaan ka muuqdo, dhismo iyo dadaal iyo dadka la haya oo wax dhisayaa ka muuqdaan. Intaas un baan kusoo koobi karaa, laakiin arrinta siyaasadeed waa mid iska baaxaa degaysa ilaa inta teeramkani uu dhammaanayo oo ah 12-ka bilood oo soo socota. Waad mahadsantihin.
Waa tahay saacad wasiir, intaadina kaga baxno arrimaha Xamar iyo siyaasadda kulul ee haatan ka jirta. Dabcan waxaa tahay wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta iyo wacyigelinta maamulka Khaatumo. Muddo sanad ah oo ba 4 maalmood maanta idii dheer tahay maamulkiina, muddadaas sanadka ah dadku waxay isweydiinayaan wixii u qabsoomay oo ay ku jirto arrimihii masiiriga ahay aad ballan qaadeen, oo dabcan dad badan u arkaan inaydan waxba ka qabanin. Waa maxay haatan waxyaalaha aad ku tala jirtaan inaad qabataan kadib sanad aad jirteen?
Waxaan u malaynayaa, weliyow, fal dhamaystiran Ilaahay baa laga helaa. Haddaan ku idhaahdo 100% dadka iyagu waxa ay naga rabeen oo reer Khaatumo ahi way naga wada heleen, sax ma aha. Haddaan ku idhaahdo waanu dayacnay oo dadku waxay naga doonayeen maanu qabana, sax ma aha. Waxaanu qabanay wixii ugu muhiimsanaa oo aanu qoraxda u taagnayn oo shacabka reer Khaatumo oo aan si gaara uga ammaan iyo mahad celinayo madashan aan warbixintan ka jeedinayo, oo ah dadka dhexda u xidhay in aan Soomaaliya la kala goyn, shilinkooda ku bixiya, dhiigooda u hura, waktigooda geliya. Dadaalka ugu badan ee aanu wada qabanay haddaan nahay dadka reer Khaatumo waa in aanu riyadii ahayd dalka Soomaaliya in la kala googoosto in aanu waktigeedii gelinay, wiilasheedii u dhinteen, wixii aanu dhaqaale haysanay ku bixinay. Taasi waa taa. Hay'ado dastuuriyaa jira, reform dastuur lagu sameeyey baa jira, golayaal sharci ah baa jira, wasaarado shaqeeyaa jira, si toosa ugu xidhan dawladooda dhexe. Haddeer aan caasimadii Soomaaliya joogo anigoo ah wasiir ka socda maamulka Khaatumo State of Somalia. Marka qofku wuu tabi karaa hawshaas oo sidaa aan ka rabay, sidii aan u rabay umay noqon, wuuna odhan karaa qofku intii aan rabay maamulkaas wuu qabtay. Marka fal dhamaystiran Ilaah baa laga helay. Anna waxaanu is leenahay wixii dadkiinu idiin igmadeen, wixii ugu habboonaa iyo sidii dadaalkiinu ugu suurtagalsanaa baad u hayseen, amaanadaa una gudanayseen. Waad mahadsan tahay, Saleban.
Waa tahay wasiir, haatan magaalada Ballicad waxaa ka socda shir weyne. Dabcan shirar badanna horey waa loo galay. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, iyadoo la garanayo waxa Khaatumo ka maqan iyo waxa ay doonayso iyo waxa dadku ka sugayo oo iska cad, inaad inta badan aad juhdigiina ku bixisaan shirar iyo kulamo isdaba jooga. Waa maxay shirkan? Muxuu soo kordhinayaa shirkan haatan aad Ballicad ku qabateen? Muxuuse kaga duwan yahay shirarkii hore aad qaban jirteen?
Wallahi horta waa su-aal wanaagsan, laakiin weliya waan ku soxo. Marka hore, shirka haddeer Balli Cad ka socdaa ma aha shir weyne, waa shir ay ku kulmayeen golayaasha maamulka Khaatumo State of Somalia, golaha xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh.
Golaha sare ee dhaqanka oo uu guddoomiye u yahay garaadka guud ee deegaanada Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Golaha baarlamaanka oo uu guddoomiye u yahay Doctor Maxamuud Sheekh Cumar. Horta golayaasha meesha isku arkaya waa kuwa. Ma aha haddeer waktigan waxa Ballicad ka socdaa shirweyne. Dadku talada way iskula soo noqdaan, hawlo la qaybsaday baa natiijadooda laisu soo celiyaa. Waxaa hadda kulmaya waa golayaasha. Mana garanayo wax su-aal gelin kara in dadka reer Khaatumo ay talooyinkooda u shirbadsadaan. Waxay dhibaato kala ka haysataa dadkii deriska ahaa, kuwii doonayay inay Soomaali ka go-aan ee ku hanyaraaday soomaalinimadoodii iyo cirqigoodii dhalashay soomaalinimo. Dhibaato badan baa naga haysatay iyo duulaan joogto ah oo aan nasasho lahayn. Annagoo arkayna oo ka dubnaxayna dhibaatooyinka deegaanadooda haysta, aada iyo aad baan Soomaalina uga codsan lahaa in la xasuusnaado dhibaatada deegaan, abaareed, xaaluf ee dad iyo dunya ay ku sugan yihiin, laga bilaabo deegaanka Ceel Afweyn iyo ilaa Saylac. Waxaan u malaynayaa meel maanta ka dhibaato badan oo biyaha nolosha aasaasiga u ah magaalada Hargeysa ee caasimada labaad ee Soomaaliya, oo haddeer beel gaaray leedahay, gaar baanuba u goosanay. Waxaan u malaynayaa foostada biyaha maanta inay $8 tahay. Ma jirto deegaan Soomaaliyeed oo kale oo halkaa ay noloshu ka gaadhsiisan tahay. Dadka Ilaahay baanu u baryaynaa. Annagana dhib badan baa naga haysta, duulaan joogta ah oo ay ku hayaan dadkayga iyo dalkaygiiba. Marka dadkaygu inay talada badsadaan mar walba waxay ku xidhan tahay dhibaatada derisyada naga haysta oo ay si wada jira mar walba u maamulayaan in deegaankan lagu soo duulo, dhulka laga qaado, dadka la barakiciyo, la dilo, xorriyadahoodii aasaasiga ahaa wax la yeelo. Marka talabadsigaygu ma aha mid Soomaali dhib ugu filan ee waa mid Soomaali dheef ugu filan oo mudan Soomaali oo dhan iyo intiina haatan madashaa ku kulansan oo aan filayo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay dadkii ka hijrooday ee banaanada u dagaagay inaad ka mid tihiin. Waxaan jeclaan lahaa dhibaatooyinkaas dadkaana in looga duceeyo, kulamada reer Khaatumana aan wax shara laga filan, wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax tara mooyaane.
Waa tahay wasiir. Waxaa jira, saad sheegtay, shirkaas waa shir talabadsiya, waa dabcan saad u dhigtay oo golayaashii ah. Dabcan adigu golayaasha ay arrintaas khusaysaad ka mid tahay. Warar kutri kutenana waxay sheegayeen inaad adigu shirkaas Axmed ahaan aad daba martay. Arrintaa iyada ka war.
Arrintaasi arrin wax ka jiraan maaha. Anigu waxaan ka mid ahay maamulka Khaatumo golayaashiisa, golaha xukuumaddaan ka mid ahay. Sida aad haddeer waraysigan iga qaadaysana, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo wacyigelinta ee Khaatumaan ahay, mas-uul Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan kaga imi xukuumaddaydii fasax wakti kooban ah, howlo dana khaasa aan caasimadda u imi. Marnaba meel kastoo aan joogiyo mar kastana mas-uuliyadda aan u magacaabanayn dadka reer Khaatumo u hayaana ma aha mid daqiiqad iga hadhaysa. Mabda'anina waa mabda'an anigu ku shaqaynayo, anaa raba, anigaa ku qanacsan, anigaa baroor ku ah inaan Soomaalina ahay, reer Khaatumana ahay. Shaqadaydana waan wadanayaa, waana sii shaqaynayaa. Waxaan waraysigii kan ka horreeyey ku bixiyey inaan isu haysto xaraf ka mid a xarfaha Khaatumo. Waan soo bilaabay, maalin iyo mar aan ka leexday ama ka jeestay ama wax ii bedeli karaa aan arkayaana ma jirto. Khaatumaan ahay, mas-uul Khaatumaan ahay. Waxa aan ku xejin karaa waa mas-uul Soomaaliyeed inaan ahay. Taas warkeeda intaasuu ku egaya, waa hadal aan waxba ka jirin. Golayaashayda iyo mas-uuliyiintayduna madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, fasax sharciya oo aan isla ognahay ayaan kaga soo tegay adeer, kuna noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, saacadda wasiir. Arrimaha kale ee haatan isweydiinta mudan, dabcan aad iyo aad loo hadalhayo, waxaa weeye shirka Ballicad amnigiisa ayay dadku inta badan concern ah ama ay walaac ka qabaan. Dabcan warar horudhaca waxay sheegayaan, horeyna kuwo loo ogaa u jireen, in dhaqdhaqaaq ciidamada Somaliland ka wadaan deegaanada ku hareereysan Saaxib ilaa Ballicad ee koonfurta gobolka Sool, horeyna ay u joogeen deegaanka Dabataag.
Caawana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqaas uu sii xoogoobay. Ka xukuumad ahaan ma haysataan ammaankii ama awooddii aad ku wajihi lahaydeen arrintaas iyo dhaqdhaqaaqaas nimankaasi ay wadaan?
Wallahi horta weriyo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gacani waa nin la ugo'do. Dadka reer Khaatumo dhulkoodana iyagaa iskale, taladoodana iyagaa iskale. Wixii un lala soo aado ama lala soo aadi jirayna waa indhala-aan. Tani ma noqon doonto mid aan laga tabaabulshaysan, ma noqon doonto mid wadatashiga halkaa golayaashu u fadhiyaan dhaqan iyo siyaasad iyo sharci dejin intaba dadka halkaa fadhiyaa baylaha kuma fadhiyaan, mana mahadinayaan cid kasta oo hunguraysa inay taladooda iyo kulankooda wax yeesho. Horeyba waa loo weerari jiray. Deegaanku waa deegaanka aad arkaysaan, dadka halkaa fadhiyaana tala la'aan iyo difaac la'aan midna uma fadhiyaan. Kama hor dhacayo saasaanu samaynaynaa. Hanjabaadina mid waxba ku filan maaha, laakiin riyadaa ay ku jiraan maamulkaa Hargeysa iyo wiilasha ay maalin walba dabka ku shubayaan ma noqon doonto mid iyagana wax tarta annagana waxna yeesha. Arrintaa intaa intaa uma dhaafi karo waktigan.
Waa tahay saacad wasiir, gabagabadii waraysiga iyo Xaashi iyo xogta madasha sigisti, dabcan waxaan jeclahay su-aasheeda ugu dambaysaa inay ahaato ama ay noqoto: waxaa jira dhowaan madaxweynuhu uu la yeeshay dad ka soo jeeda deegaanada USB laisku odhan jiray ama dadkii USB laisku odhan jiray. Haatan dhaqdhaqaaqyo kale ayaa Xamar laga soo sheegaya oo USB iyo mar kale in dib loo abaabulaa. Adigu cid mas-uuliyiina oo ka tirsan USB horay ma u aragtay mase ku qorshaysan tahay haatan inaad aragto haddaad arkay?
Horta intii aadan odhan ma aragtay, ma ka mid tahay inaad tidhaahdaa ka wacnaan lahayd. Ha, USB baan ka mid ahay. USB maaha wax hadda la dhisay, waa wax soo jiray, waa beelaha waqooyiga Soomaaliya degan, hal beel mooyaane afarta beelood ee kale waa waxay ku midaysan yihiin oo ay ku xaqiijinayaan dadkan la xuduudkii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo marka horeba laba qaybood kala ahaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka madasha jooga oo kolle xogahooduna kala duwan yihiin, aragtiyahooda iyo qabkooda iyo soomaalinimadooda iyo wuxuba ay kala duwan yihiin, inaan u caddeeyo deegaanada waqooyiga Soomaaliya marka la yidhaahdo intii uu Ingiriisku gumaysan jiray laba nooc bay kala yihiin. Nooc waxaa la yidhahdaa British Somaliland Protectorate, oo waa dadkii magan galay Ingiriiska iyo boqortooyadii dalka kusoo duushay. Dadna waxaa la yidhaahdaa dhulkooda British Somaliland Occupation, waa dadkii la dagaalamay 21-ka sanadood kabacdi uu qabsaday. Marka deegaanada Khaatumo marka koowaadba protection may ahayn, heshiisna lamay gelin, manay magan gelin gumaystihii Ingiriiska. Deegaanada kale waxaa la yidhahdaa British Somaliland Protectorate, waa dadkii magan galay iyagu isu dhiibay. Beelahan afartaa marka waa arrin lagu xaqiijinayo dadkan le dhulkii Ingiriiska gumaysan jiray baan goosanay oo riyadaa ku jira in loo xaqiijiyo dhulka inta badan dadka degan inaanay raalli ka ahayn in ay Soomaali ka go'aan oo ay iyagu Soomaali yihiin, oo ay kaga dhul badan yihiin. Taladaasna beele ay gaar wadato aanay ku waafaqsanayn, marnaba aanay dhici doonin geyiga Soomaaliyeed in la kala gooyo. Arrintaa intaa u dhaafmaa. USB na waa jiraysaa, horeyna waa u jiri jirtay. Soomaalina USB nimay wax kula qaybsanaysaa, midnimada Soomaaliyana USB nimay ku difaacaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta iyo wacyigelinta ee maamulka Khaatumo State, mudane Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmo Yare, oo khadka telefoonka ee madasha sixty iyo barnaamijka Xaashiya Xogta noogu warramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Aad baan idin mahadinaya.